Daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 8 bishii shanaad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato habka ay u shaqeyso dowladda federaalka ee maanta anaga aan leenahay. Dowladda federaalka ee anaga maanta aan leenahay, systemka aan haysano waa systemka la yiraahdo Republican. Waa systemka shacabka ay soo doortaan xildhibaanada, xildhibaanadana ay doortaan madaxweyne, madaxweynahana uu keeno ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahaasna lagu soo celiyo golaha shacabka, golaha shacabkana ay ansixiyaan. Marka meeshaas waxaa ka muuqato golaha shacabka inuu yahay saldhigga geedkan weyn ee ka kooban dowladda, jiridkiisa hoose inuu yahay baarlamaanka, golaha shacabka. Horta waxaan rabaa dadka xildhibaanada ah horta inay sidaas u ogaadaan, ay xildhibaanada yihiin kuwa waddankan masiirkiisa gacanta ku hayo, ouna ku haynin madaxweyne, ouna ku haynin ra-iisul wasaare, ouna ku haynin executive-ka mase prime ministerka iyo golihiisa wasiirada ay gacanta ku haynin masiirka ummadda. Masiirka ummadda nimanka gacanta ku hayo oo mar kasto loo soo celinayo wax alla wixii la suubiyo waa ayaga. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inay ogaato geedka markii la abuurayo, geed markii la abuurayo oo la talaalo, geedkaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Macnaheeda ilaaliska waxa waaye, geedka markii la talaalo oo farax laga qaado, sidoo asiga doono iyo sidoo asiga rabo ayuu u baxaa. Macnaha waa qalloocanaa, dhinacuu rabo asiga aadaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin geedkaas markaad abuurtid inaad indhaha ku haysid, geedkii diretamo u socdaa mase waa qallooca rabiyaa. Waa aragteen geedka markii la abuuro waxaa lagu xiraa geed kalaa lagu suraa meesha oo direta ah, waa lagu xiraa sidoo ula socdo geedkaas lagu xiray oo diretada ah. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, geedkaas markii la abuuray waa dowladda maanta aan haysano waaye ee 20kii sano ee lasoo dhaafay lasoo dhoodhoobayey. Markii la abuurayey annaga geedkii kama taxadirin inuu qalloocanin, ee waxaan ka taxadirna kaliya in un wax le la iska suubiyo. Hadda geedkii waa iska qalloocday, xagguu u qalloocday, intuu u qalloocday. Marka waxa waaye qalloocyo badanaa ku jiraan. Si loo toosiyo wuxuu u baahan yahay xildhibaanada maanta soo galay ee dhalinyarada ah ee baarlamaanka maanta yimid, kuwaas ayaa geedkan toosi karo. Waxay ku toosi karaanna waxa waaye laamada kuwii hore oo qalloocday waaba qalloocdeen, laakiin laamaha kore in la guro si ay laamo toosan ay usoo baxaan. Taas waxaan ku keenay examplekaas, waxaan ku keenay aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ku dareensiiyo nin kale leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta madaxweynaha macnaa waqtigiisa dhammaaday ah. Waddankan wuxuu soo xukumayey 5 sano iyo 2 bilood. Shantaas sano iyo 2 bilood oo soo xukumayey wuxuu keenay nidaam cusub oo macnaa qaladkii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan keenay uu noqon doono mid aan macnaa muddo dheerna la socon doono. Taas waxaan ku keenay waxa waaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan markuu yimid, wuxuu yimid iyadoo wax lasoo dhoodhoobay oo almeena meel wax laga bilaabo la leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan markuu yimid wuxuu bilaabay inuu burburiyo hay-adihii federaalka. Wuxuu bilaabay saraakiishii waayo aragta ahayd ee Shabaab la dagaashay ee waddankan ka saartay inuu shaqada kawada fariisiiyo. Wuxuu bilaabay inuu dhalinyar qorto oo la yidhaahdo Gorgor iyo Harmacad iyo Dhuufaan, ilmihii Shabaabka yimidna uu jenaraalo iyo mijiro ka dhigo, ayagoo dadkii dhibaato inteeda la eg ku hayo. Marka waxa waaye.
Nidaamka meesha uu ka qaldan yahaan raba inaan dadka u sheego wax waaye, mase baarlamaanka aan u sheego. Annaga nidaamka aan haysano waa nidaam parliamentarian ah. Parliamentarian micnaheeda waxa waaye madaxweynaha waxaa doorto baarlamaanka. Baarlamaanka markuu madaxweynaha doorto, wuxuu keenaa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha waxaa la keenaa macnaa baarlamaanka, waa la ansixinaa. Allora khaladka meesha ka jiro oo in la ogaado la rabaa waxa ah, ra-iisul wasaaraha markii la keeno adduunka micnaheeda waxa waaye, ra-iisul wasaaraha markii lasoo doorto oo la keeno, ra-iisul wasaaraha waxaa loo baahan yahay inuu dowladda dhiso intuu asiga baarlamaanka tegin. Waa sharciyadda oo saxda ee taas waaye. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa markii asiga la ogolaado, markuu rabo inuu baarlamaanka tegayo, waxaa laga rabaa dowladdii uu ku shaqo tegi lahaay iyo asiga oo wada socdo inay baarlamaanka yimaadaan, baarlamaanka ay fiiriyaan ninkan dowladda oo soo dhisay inay tahay dowlad shaqay karto iyo dowlad aan shaqay karin. Dowladda hadday shaqay kartana, baarlamaanka waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa inay ansixiyaan. Hadday shaqay karinna, waa inay meesha ka saaraan. Kelmaddaas waxaa loo suubiyey waxa waaye, ra-iisul wasaaraha asoo socda keligiisaa imaanayo, waxaa la siinaa in raalli laga yahay. Ja waxaa la siiyey asiga awoodda wuxuu rabo ku samayn lahay oo gacanta ku haystaa. Uma baahna baarlamaan, uma baahna inuu wax ka hadlo si uu macnaa siduu rabo u sameeyo. Wuxuu sameynaa marka, maadaama dowladda maanta noo dhisan, habka baarlamaanka maanta noo dhisan uu yahay hab 4.5 ah, wuxuu sameynaa sidii hore uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Baarlamaanka wuxuu ka qaadanaa 60 ilaa 70 xildhibaan oo kulligood laga dhigayo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo. Kabacdi waxaa lagu soo celinaa baarlamaanka. Baarlamaanka markii lagu soo celiyo, hore laga ansixinaa, markii ayaga baarlamaanka ka tirsan yihiin. Laakiin marka hore haddii uu asigoo isla socdaan, asiga iyo wixii uu doortay isla socdaan, baarlamaanka xaqay u leeyihiin inay diidaan. Baarlamaanka waa macnaa xaqay waxay u leeyihiin waxyaalaha la wada ay u jeedaan inay diidaan. Macnaha nidaamka aan rabo inaan u sheego xildhibaanada maanta meesha noo fadhiya waxay tahay, yaa goolnii laga dhalin. Ra-iisul wasaaraha haddaad kala doorataan oo ra-iisul wasaarahana gees loo ansixiyo, wuxuu keensadana gees loo ansixiyo, siete fottuti ja waa khiyaanan tihiin. Awooddiisa sidoo rabo yeelaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo asiga ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Kheyre saasay u heshiiyeen. Waxay khasab noqotay baarlamaanka inay gacanta gashtaan, waxay khasab noqotay inay ninkay rabaan ka racdeeyaan, waxay khasab noqotay in guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka Jawaari bannaanka la dhigo. Yaa loo adeegsaday? Xildhibaanadii saaxiibadiisa ahay oo meesha ku jiray. Marka maxaad beerdareynaysiin haddaad xildhibaanada tihiin? Awooddii ood u laheedeen waddankan inaad ku hagtaan, awooddii ay idinkaga baqi lahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waad dhuminaysaan. Annaga saas ma samayn karno. Waxaan ku samayn karin, weli xisbi ma gaarin, waxaan nahay qabiil. Qabiilkii asiga dhibaato nagu hayo, wuxuu noogu hayaa wax waaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay oo laga dhigay madaxweyne, ra-iisul wasaaraha oo soo dooranayo waa qabiil kale, asiga waa qabiil, ra-iisul baarlamaanka meesha fadhiya waa qabiil, ku-xigeenyaashooda waa qabiilo kale. Marka waxa waaye weli faasihii oo waxaan joognaa critica, faasidii critica weli joognaa, faasihii oo weli dhibaatada ka jirtay oo criticada badneed ayaan ku dhex jirnaa. Marka waxaa la rabaa si annaga u nabad helno, ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa in uu shaqada siday tahay u wado, laakiin looma baahna sida Xasan Cali Kheyre kale uu sameynayay markuu ra-iisul wasaare ahay. Weligay ma arag aniga, waddamadan aan ku nool nahayna kama dhacaan. Ninka wasiirka eh awooduu leeyahay, wasiirka wuxuu u madax bannaan yahay shaqadiisa.
Wasiirka waxaa loo baahanyaa kaliya in lala xisaabtamo. Wasiirka golaha wasiirada markay fadhiisanayaan ayaa xaq loogu leeyahay in la weydiiyo waxyaalihii uu soo qabtay iyo waxyaalihii uu sameeyey iyo howsha looga baahnayo. Nin la arka markii la camal weydiiyo oo arrinta see u socoto la wada arko, hadduu qaladka jirana kulligood waa wada maqlayaan. Qof shaqsi ka jawaabaya male. Ra-iisul wasaaraha awood uma laha ninkaas uu ku farageliyo. Wax kasta, awood kasta waxay usoo noqonaya baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha haddii asiga iyo macnaa wasiiradiisa go-aan ay gaaraan, go-aanka hadda tuura madaxweynaha ma u gudbi karaan. Go-aanka waa inay ra-iisul baarlamaanka geeyaan, baarlamaanka waa inuu ansixiyaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego nidaamka horta sideedaba anaga aan haysano oo annaga waddankayna maanta ka shaqeeyo oo republikaanka ah waa kan Talyaaniga oo kale. Ninka la leeyahay madaxweynaha wax awood uu leeyahay oo waddankan oo wax uga qaban karo oo uga bedeli karo male. Awoodda waxaa iskale executive-ka iskale, waxaa iskale prime ministerka iyo wasiiradiisa iskale. Awoodda dhan ugu xooga badanna baarlamaanka iskale. Madaxweynaha waa sharci ilaaliye, dastuur ilaaliye, safaaradaha inuu ka guddoomo, maxaa la dhahay, warqadaha macnaa, iyo awood wuxuu u leeyahay wasiirada markay wax soo saxiixaan iyo baarlamaanka ay soo maraan oo loo diro asiga xaqo wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo asiga wax ma caaradi karo, anaa diidi ma dhihi karo, lama yeeli karo ma dhihi karo, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo wifta iska soo daba saarayo. Waxa kale oo dhihi karo waxa waaye waxaan waa qaldan yihiin, waxaasa laga bedelo. Macnaa la tashi leh waaye. Asiga ma u laha awood uu ku leeyahay waxaan habal celiya ma la samayn karo ma dhahayo. Wuxuu leeyahay waxaan waa qaldan yihiin, saasay ka qaldan yihiin, waxa laga soo bedelo. Haddii laga soo bedeli waayo oo wixii ay sideeda yihiin, ase awooda wuxuu leeyahay inuunu siixin wixii. Marka wixii dhammaayo waxa waaye waa isku dhex qaldan yihiin. Hadda anaga Soomaali haddaan nahay, madaxweynihii asaa awood iskale waddanka. Awoodda waxaa iskale ra-iisul wasaaraha iskale, wasiirada iskale. Ra-iisul wasaaraha awood uma laha inuu yidhaahdo Maxamed Cabdi, ninka la leeyahay, ninka la dhihi jiray, maxaa la leeyahay, Xasan Cali Kheyre, markii uu dhahayay, maxaa la dhahayay, Dani hay-adou kasoo shaqeey jiray, wuxuu qabaa dowladdii hay-adoo kale inay tahay. Wasiirka, macnaha prime ministerka, awood uma laha ninka inuu u tago xafiiskiisa, wasiirka ugu tago oo yidhaahdo miis la fadhiisto, waa kula xisaabtamaa. Waxaas dowlad ma aha, waxaas dowlad ma aha. Dowladdii oo dhan ee lasoo dhaafay waxaa wasiir iyo prime minister kulli isku ahay Xasan Cali Kheyre. Asiga asaa ahay wasiirka amniga, asiga ahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirkaas asaga ahay. Markee nin wasiir ahoo shaqadiisa sidoo raba u wada kari ma lehen, awood xog loo ku hayay. Marka waxa waaye baarlamaanka maanta jira aniga waxaan u sheegaynaa, war xaqa iyo xuquuqda waxaad u leedihiin nin aad idinka gacantiina ku doorateen iyo ra-iisul wasaare aad afkiina iyo gacantiina ku doorateen inay waxay rabaan idin sheegaan, sharciyaddii iyo nidaamkii oo nii laga rabine ay idinka boobaan. Waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta iga dhegaysta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii looga badiyo, waanu hubaa in looga badinaya uuna soo baxayna. Barkee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalka uu ummaddan Soomaaliya dhibaatada uu u geystay iyo abaaldarrada uu ummaddan Soomaaliya ka galay, dadka ay soo doorteen ee xildhibaanka soo dhigteen dabaalla ma aha. Ninkaas ay arkeen waxa uu yahay iyo dadkii asxaabta la ahay oo dhan oo usoo dagaalamaya bannaan ka dhigay. Haddaad meesha ku haysatiin sidii idin yeelaa oo kuwii hore uu yeelay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada maanta joogo inay awoodda ayaga leeyihiin. Haddii shalay lagu soo geliyey meesha, in la keensaday meesha ay u codeeyaan, waxaad ogaatiin waxaad ka codeynaysiin waa dadkiini, marastiini oo dhibaataysan oo abaar iyo gaajo, halka lacag Xamar maanta la kala sarrifayo aada la yaabaysid.
Waxaa kaloo rabaa oo qalad ah, nidaamka maanta Soomaaliya ay ku socoto waa nidaam ay dad gaar ay wataan, burjuwaasiin ay wataan waaye. Burjuwaasiyiinta waxa waaye dhalinyarada baarlamaanka ku jirta. Waxaan rabaa inaan u sheego, war shalito kow markii la bilaabayo waxaa laga bilaabay 3000 oo shilin, 3000 oo dollar. Maanta waxaa la xiimooyaa 40,000 oo dollar ninka madaxweyne sharaxayo. Adduunka nidaamkaas ma ka jiro. Nidaam nin la leeyahay intaas lacag bixi waa sharaxaya ma jiro. Adduunka nidaamka ka jira waxa waaye, ninka waxaa la leeyahay 40,000 oo cod ayaa lagaa rabaa, keenso xisbigaada soo u shaqeeyo. Dowladda waxaa laga rabay inay tiraahdo nin kasto 40,000 mase 10,000 mase 20,000 oo Soomaali ah oo kaarkooda wadataan ha kuu soo saxiixaano in aad madaxweyne naqi kartid. Laakiin ma aha 40,000 waxa loo leeyahay. Waxaa abuurmaayo meesha burjuwaasiyiin, waxaa abuurmaayo nimanka lacagta dowladda ka xado inay awood u yeeshaan lacagtay ayaga rabaan inay keenaan, taasoo laga maanacayo dadka dhalinyarada ah iyo dadka waxba haysanin iyo dadka ileergaradka ah iyo dadka waddankan la rabay inay wax ka bedelaan in ayba meeshaas iyo meel u dhow ayna imaanin. Lacagahan oo kor loo sii qaadayo 40,000 intaas waaye. Aloor ninka maskiinka ee oo raba inuu usi sharaxo intuu ka keenaa lacagtaas? Waa lacag loogu talagalay in lagu reebo dadka jecel waddankooda inay wax ka bedelaan, dadka dhalinyarada ah oo rabaan waddankooda inay isu sharaxaan ayaa la rabaa in lagu waxeeyo. Waa qalad, ma jirto adduunka meel ka jirta ma leh, waa boob. Waxaan rabaa oo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta haddii waxyaalaha uu raadinayo asiga iyo wasiiro badan ay waayaan, diyaaray biri korayaan, waa idinka tegayaan. Waddankan markii qof la dooranayo waa in la doortaa nin muwaadin ah oo waddanka aan ka bixin oo waddanka aan ka tegaynin oo ummaddiisa ku dhex jiro. Marka waxaan rabaa tan maanta waxaan u sheegay waxa waaye, maadaama maanta ay isdiiwaan geliyeen Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Geelle iyo rag kale, aan macnaha intaan hadalka ku jira haddii gadaashay ay qaar yimadeen ma garanayo, laakiin waxaan rabaa in la ogaado in lacagtan tirada badan oo la dhiibayo loogu dan leeyahay in dadka waxba aan haysanin laakiin maskaxdooda aad iyo aad ay u fiican tahay, waddankan wanaag la rabaa, in ayna imaanin zoonkaas oo kale. Marka aniga waxaan idin leeyahay, ayaantan doorashada intay jirto waxyaalo badan aan kasoo hadli doonaa. Waxaan rabnaa nin kasto oo xildhibaan ah oo rabo inuu madaxweyne isu sharaxo, anigoo kasoo hadli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida xushmada iyo sharafta leh ee uu soo hadlay oo ummadda ugu soo gudbiyey aaraadiisa, waxaan jeclaan lahay inuu nin kasta noo soo gudbiyo. Duunku waa kasoo hadli doonaa, niman kastana maalin kastaba qofaan soo taaban doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.